Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waan telefoonaan ku raashay, waan la hadlay xilli xaalad adag ay ku jireen. Waxaan dhahay hay'adda SODMA waxay u diyaarsan tahay Soomaaliya oo dhan, qariirada Soomaaliya wixii dhibaata haysataan ka shaqaynaa. Niyahow, waxaan kaa rabnaa inaan kula shaqayno, haddii dhibaata jirta aan kaala shaqayno, haddii baraka jira aan kaala shaqayno. War niyo waxba idinka dooni mayne, meeshiina naga joogowna dhah. Marka wax allaalay wixii dadkaasi loo qaban karaayo ama gobolladaas loo samay karaayo waxaan dhahnaa, hadday nala soo xiriiraan waxaan dhahnaa wixii iyaga loo geenayay sida gooniyaha loogu geeyo. Niyow, dhibaatada dhibka oo runtii markaad hawl aad gashid ayaad arkaysaa, culays badanaa ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya federaalka see wax loo kala gaarsiiyaa Somaliland, laakiin xaaladdeeda waaba xaalad khaasaba. Annaga marka waxaan samaynaa dowladaha wax noo soo diraya waxaan dhahnaa sideedaba nimankaas waxooda meesheeda ugu geeya, maadaama daysa annaga nala sheekaysanaynin, macnaa aysanna soo marin. Dabcan dad badanoo marka oo dadkaas oo meeshaan ku dhibaatoona jiree kuwaasaa igala hadlaysiin haddii Ilaah yidhahdo. Aada umahadsantihiin.